Munaasabadan oo ahayd mid xadhigga laga jarayay madarasada iyo masaajid laga hirgeliyey tuulada Toon ee ku taala koonfurta caasimadda Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, xildhibaan Cabdirasaaq Wiiwaa, siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, dadka deegaankaasi iyo xubno kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadashay Caasha Run, iyadoo ahayd marwada hirgelisay dhismaha isugu jira masaajidka iyo madarasadaasi.
Maamadaasaa tirisay nagu soo heshay. Waxaan idinku soo helay baan rabaa inaan iin sheego. Muxuu ahaay, maalin baan caano geela waxaan ka soo doonanay meesha caanaha geela lagu iibinayo. Caanihii baa nagala xiray. Deedna reer geelaa halkan degan, reeraan garanayo oon macruuf nahay. Reerkii baan u nimaano, waxaan ku niri caanaha way naga soo xireen, caano noo maala. Caanihii bayna siiyeen. Deedna maqribaa meeshii ku galay. Maqribkii baan isniri ku tukada xaafadii. Carruur yar yar baa joogtay, inana wiilo socday. Inankii baa damcay inuu inamada tujiyo. Mayna garanaynin salaada, qur-aanna may oqoonin. Markaas galabnimadaas aan waxaan go'aan ku gaaray inaan meeshan masaajid iyo madaraso carruurta ay ku bartaan aan oga dhisno. Marka wakaasaa dugsiga waa dugsigiinii dhigta uun. Aniga waxaan jeclahay inaad carruurta on time soo dirtaan. Carruurtan ariga raacaya, ariga dadka waaweyn ha raacaan, nimanaa joogo, gabdhaa joogo, ha raacaan. Carruurta yaryar fursad ha la siiyo ay wax ku bartaan. Lacag linkama rabo, dhar aad ku dhigatiin linkama rabo, buugaag linkama rabo, qalimo linkama rabo. Wax walba ay wax ku barayaan annagaa diyaar u ah. Waxaan rabnaa un carruur xaafida inay noo soo baxaan.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdirasaaq Wiiwaa, siyaasi Aadan Dhoolayare iyo qaar ka mid a dadka deegaankaasi. Ugu dambeyna maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa isagoo halkaasi ka hadlay, isagoona si rasmiya xadhigga uga jaray madarasadii iyo masaajidkaasi.
Ilmo Cabdilaahi Geelle, Casharuun meel fog bay ka timid. Haddii taariikhda hadda lagu daro intaa ay sheegtay, waxay tusaysaa inaan dadkeennu xagga diinta u jeedin. Markaa bal xagga diintana aynu soo eegno. Ubadka loo sameeyey maanta waa kuwa iyaguna berrita idiin dhisi doona masaajid iyo malcaamad lagu xuso ama waqaf ay u bixiyaan idinka awgin. Markaa carruurta la dadaala.
Wax aad iyo aad loogu mahadnaqo inanta Caasharuun iyo walaalaheed ee dhisay ee gartay inay deegaankaa weyne ballaadhan. Waxaa laga yaabaa dadku inay u arkaan dhir iyo, ma garanaysaa, meel buura ahun, laakiin anigu waxaan ogahay deegaan ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan ayaa halkan degan.
Barnaa waaxid, waxaan kaaga mahad celinaa walaalo intaasoo carruura ubaxaa kacaankee waddanka u kacaya oo intaas ku haddaa sooba xusoo tiri waalidiinteeda baan ku xusoo. Horta waanu kaa mahad celin walaalo, 90% waanu kugu ducayn haddii waalidiintaaba.
Mahad waxale carruurta noo dhistay ee waalidkooda la niyootay madrasada iyo aan u baahnayn ilaa 50 sano in ka badan. Masaajidkana waxaa jirta inaanaan maqlinba eedaan baryaha hore, aanaan eedaanba aanaan maqli jirin in badan meel laga eedaamo aanaan maqli jirin, oo aanan dee qof ku tukada cadceedda iyo qof ku tukada saacadda unaan ahaan jirin.
Ilma Cabdilaahi na waan u ducaynaya, Geeljire waan u ducaynayaa, Geele, Caasho iyo Dheeman iyo Axmed iyo Cabdirasaaq in Ilaahay barakeeyo, Ilaahay jannada geeyo. Xasan iyo Xasan iyo Axmed jannada geeyo oo waalidkooda ay xasuusteen. Waxaynu nahay dad si fiican loo soo koriyey. Markaa waalidiintiina soo korisay inaynu xasuusanno oo wax dembi dhaaf u noqonayo oo lagu xasuusto oo loogu duceeyo inaynu u samaynaa waajibina saaran. Marka iyagana waanu ducaynayaa inay waalidkood xasuusteen baan ugu ducaynayaa, inay wixii yaraa ay haysteen geesiyaal deeqsiyaal noqdeen oo ay wax ka bixiyeen oo ay waalidkood u bixiyeenna waan ugu ducaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waalidka ay u baxiyeen sadaqadan iyo iyagooda baxsadayba in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo janno Alla uga yeelo. Wixii de halkan madrasad weeye, masaajidna weeye. Dowladda hoose haddii lasoo hadal qaaday, annagu waxaanu mas-uul ka nahay waxbarashada asaasiga ah, maadi iyo diini labadaba. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ku dadaalaynaa in madrasad iskuol ay isu beddesho oo markaa carruurtii qur-aankiina ay dhigtaan, waxbarashadii asaasiga ahaydna ay helaan insha Allahu tacaala.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.